Caalamka Islaamku waa uu toosay kadib sardho dheer oo uu ku jiray ku dhowaad 100 sano. Waa hadalka wasiirka arrimaha dabadda ee Turkiga, Hakan Fidan, uu ku cabiray heshiiska Maka ee ay ku bahoobeen xulafada saddex geesoodka ah ee Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Heshiiskan oo markii uu soo baxay judhiiba dhaliyey marxalad cusub oo Bariga Dhexe afka saaray ayaa u muuqda mid si weyn wax uga beddelaya isahaanshaha dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Muslimiinta. Waxa uu saamayn doonaa awoodahooda militari, heshiisyada siyaasadeed iyo xitaa xidhiidhada ay la leeyihiin reer galbeedka. Waxa uu sidoo kale dalalka Muslimiinta dhexdooda ka dhaliyey weydiimo la xidhiidha: heshiiskani ma waxa uu ku kooban yahay oo keliya Sunniga, mise waa mid ka dhexeeya dhammaan dalalka Islaamka? Kay tahayba, maye dalalkii kale ee Islaamka? Waxaa si weyn loo tabayaa Induneisiya, dalka ugu weyn ee Muslimiintu ay degaan, Masar, mid ka mid ah dowladaha ugu faaca weyn ee Islaamka ee Bariga Dhexe, iyo xitaa dowladaha kale ee Afrika iyo Aasiya. Muxuu yahay heshiiskani? Way isbahaysteen, laakiin iyay isu bahaysteen? Maxayse iska bahaysteen? Maxay yihiin qodobada ku qoran heshiiskan ee la midka ah kan ku qoran axdiga ururka NATO? Qodobadan ayaynu isdul taagaynaa, innagoo eegaynaa xilliga rasmiga ah ee uu soo bilowday, sida heshiiskan u dhaqangeli doono iyo cidda leh hoggaanka iyo dheefta ugu badan. Waxaan warbixinteenna ka marnayn sida Israa'iil u aragto heshiiskan, fariinta muhiimka ah ee u dirayso xulafadeeda Imaaraadka, Qubrus, Griiga iyo Somaliland, waxaa la gudban xulafadeeda iyo arrimaha hor yaalla ee iyada looga fadhiyo. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa 7dii bishan waxay magaalada Maka ku kala saxiixdeen heshiiska difaaca ee wadajirka ah ee Maka, kaas oo dhigaya in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexdan dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaan dalalka xubnaha ka ah heshiiskan. Heshiiskan ayaa imanaya xilli Bariga Dhexe iyo biyaha Badda Cas ay wajahayaan xiisado militari iyo mid siyaasadeed oo sii kordhaysa, gaar ahaana khilaafaadka la xidhiidha Iiraan iyo weerarada kooxaha Iiraan ay xulafada la yihiin ay ka fuliyaan gobolka. Heshiiskan waxaa la barbardhigay noociisa qodobka shanaad ee axdiga NATO, kaas oo dhigaya in weerar lagu qaado hal xubin oo ka mid ah ururka NATO in ay ka dhigan tahay in weerar lagu qaaday dhammaan dalalka xubnaha ka ah NATO. Hase yeeshee, heshiiska Maka waa uu ka mugdi badan yahay qodobka shanaad ee NATO, mana qayaxayo tallaabada militari ee khasabka ku ah dalalka xubnaha ka ah axdigan inay qaadaan haddii mid ka mid ah dalalkaasi lagu soo qaado weerar. Sidaasi darteed, lama hubo in Turkigu uu dagaal toos ah la geli doono haddii Bakistan ay weerarto Indiya, ama Bakistan ay dagaal la gasho, amaba haddii ay Iiraan dagaal ku soo qaaddo Sacuudiga, ama uu weerar kaga yimaado kooxaha ay taageerto. Markaynu soo noqonno heshiiska, saddexdan dal waxa ay sidoo kale qorshaynayaan inay xoojiyaan iskaashiga siyaasadeed iyo militari, in ay qabtaan tababarro ciidan oo wadajir ah oo dhinacyada dhulka ah, badda, cirka iyo dagaalka internetka, islamarkaasna ay kordhiyaan iskaashiga sirdoonka iyo tiknolojiyadda difaaca, iyagoo islamarkaasina iska kaashanaya horumarinta iyo soo saarista hubka iyo qalabka militari. Waxaa sidoo kale la dhisayaa hannaan laysku daweeyo ciidamada iyo saraakiisha sare ee saddexda dal. Inkasta oo heshiisku u yimid xilli gobolka ay ka jiraan khilaafaad xooggan oo Iiraan ku lug leedahay, Turkiga iyo Bakistan waxay carabka ku adkeeyeen in heshiisku yahay mid difaaca oo aan si gaar ah loogu jeedin Iiraan ama dalal kale. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu, waxa uu sheegay in heshiisku uusan ahayn mid lagu bedelayo xulafadii hore ee jirtay, balse uu yahay hab lagu xoojinayo amniga gobolka. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan jirin sabab ay uga baqdo heshiiskan. Awoodda saddexdan dal ayaa heshiiska siinaysa miisaan gaar ah. Turkigu waxa uu leeyahay ciidan xooggan, warshado difaac oo horumarsan iyo khibradaha uu ka dhexlay ururka NATO. Bakistan waxay leedahay ciidan weyn iyo awood nukliyeer, halka Sacuudi Carabiya ay leedahay awood dhaqaale oo weyn, saamayn siyaasadeed oo gobolka ay ku leedahay iyo awood ay ku maalgeliso iskaashiga difaaca ee dalalkan ay yeelanayaan. Sidaasi darteed, heshiisku waxa uu isu keenayaa awoodda dhaqaale ee Sacuudiga, awoodda militari iyo nukliyeer ee Bakistan iyo teknolojiyadda iyo warshadaha casriga ah ee Turkiga. Madaxweyne Rajab Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey in la doonayo in iskaashigan mustaqbalka dhow ay ku soo biiraan dalal kale oo Muslimiin ah, iyadoo oo Masar ay ka mid tahay dalalka loo arko inay ku biiri karaan. Hase yeeshee, Qaahira ayaa u muuqatay inay si taxadar leh uga fiirsanayso arrintan, waxaana jira sababo badan oo Masar ka dhigaysa inay ka labalabayso ku biirista isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Heshiiskan nuxurkiisa dhabta ahi waxa uu ku jiraa xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Turkiga iyo Bakistan, kaas oo muddo 10 sano ah si weyn u ballaadhanayay. Labadan dal waxay hore isaga kaashadeen difaaca, maraakiibta dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka. Bakistan waxay 2018 Turkiga ka iibsatay afar markab oo noocoodu uu yahay Milgem, heshiiskaasi oo ku kacay ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Turkigu uu sidoo kale ka caawiyey Bakistan casriyeynta diyaaradaha F-16. Turkigu iminka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu muhiimsan ee Bakistan ka iibiya hubka. Labadan dal waxaa sidoo kale mideeya aragti siyaasadeed oo isku dhow oo ku salaysan awood Islaam oo siyaasadeed oo Sunni ah, islamarkaasina muxaafid ah, iyo mowqif adag oo ay ka qaataan qaar ka mid ah cadowgooda gobolka.
Heshiiska Maka waxa uu sidaasi darteed noqon karaa tallaabo lagu rumaynayo xidhiidhkan muddada dheer soo dhismeeyey. Marka Sacuudiga la joogo, doorkiisu waa uu ka duwan yahay kan Turkiga iyo Bakistan. Riyaad sannadihii ka horreeyey dagaalkii ka qarxay Bariga Dhexe waxa ay isku dayeysay inay ka gudubto xulafadeedii hore, iyadoo xoogga saaraysay dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo xidhiidh cusub oo ay la yeelato Israa'il. Heshiiskii Abraham ee 2020 ayaa qayb ka ahaa qorshaha cusub ee Sacuudiga, laakiin xaaladdan cusub ee Bariga Dhexe ayaa dib u soo celisay muhiimadda difaaca militari, iskuduubnida diimeed iyo loolanka awoodaha gobolka. Sacuudigu waxa uu sidoo kale arkay in Maraykanku aanu mar walba awoodin inuu ka hortago dhammaan khataraha Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, islamarkaasina ay Washington doonayso inay yarayso qaar ka mid ah saamaynteedii Bariga Dhexe. Taasi macnaheedu maaha in Sacuudigu uu ka tanaasulay Maraykanka ama uu si buuxda ugu tiirsan yahay Turkiga iyo Bakistan. Waxaa muuqata inuu samaynayo haajin ama feejignaan, taas oo ah inuu yeesho xulashooyin badan oo amni, islamarkaasina Washington iyo xulafadeeda uu tuso in Riyaad ay leedahay saaxiibo iyo waddooyin kale. Heshiiska Maka sidoo kale maaha mid ku kooban saddexda dal ee saxeexay oo keliya. Qatar ayaa xidhiidh dhow la leh Turkiga iyo Bakistan, waxaana loo arkaa inay qayb muhiim ah ka tahay isbahaysigan cusub ee Sunniga ah ee dhowaan soo baxay. Sidoo kale dowladda cusub ee Suuriya ayaa lagu daray sawirka, maadaama Turkiga iyo Qatar ay yihiin taageerayaal muhiim ah oo dowladdaasi ay leedahay. Sidaasi darteed, heshiiskan dhowaan soo baxay ee Maka lagu saxeexay maaha sida muuqata mid saddex geesood oo keliya ah, laakiin waa shabakad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo si tartiib ah isugu xidhmaysa. Tani waa meesha ay Israa'il walaaca ugu weyn ka qabto. Maxaa la gudban Israa'il haddii Israa'il ay doonayso inay ka hortagto go'doomin istiraatiiji ah oo ka dhalan karta isbahaysigan cusub ee dhowaan soo baxay? Jawaabteedu ma noqon karto oo keliya dagaal cusub, balse waa ballaarinta shabakadeeda, xulafada iyo iskaashiyada istiraatiijiga ah ee ay leedahay. Waxaa sidaasi qaba khubaro dhanka amniga ah oo ka faallooday heshiiskan. Wasiirka qurbajoogga ee Israa'il ayaa ku baaqay in la xoojiyey xidhiirka Giriiga, Qubrus, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay la leedahay Israa'il. Giriiga iyo Qubrus waxay Israa'il siinayaan awood istiraatiiji ah oo ay ku yeelato bariga Badda Dhexe. Imaaraadkana waxa ay ka helaysaa xidhiidh dhaqaale, maalgashi iyo iskaashi amni. Laakiin Somaliland waxay leedahay muhiimad gaar ah, maadaama ay ku taallo Gacanka Cadmeed una dhowdahay Baabal Mandab, halka dekedda Berbera ay tahay marin muhiim ah oo isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Sidaasi darteed, khubaradu waxay qabaan in xilligan Israa'il ay la gudboon tahay in xidhiirka Somaliland ay ku dhisto diblomaasiyad, maalgashi, tiknolojiyad iyo arrimo la xidhiidha amniga badda, halkii ay xoogga saari lahayd arrimo militari oo keliya. Qoraa Naasir Xuseen Kaahin oo ah maamulaha iyo daabacaha Horn of Africa waxa uu qabaa in ay tahay in Israa'il ay ka shaqayso sidii dalal kale ay ugu qancin lahayd inay aqoonsadaan Somaliland. Aqoonsi labaad waxa uu Somaliland ka dhigi karaa arrinteeda qadiyad caalami ah, halkii ay ahaan lahayd oo keliya go'aan ku kooban Israa'il sida ay hadda tahay, ayuu ku yidhi warbixin uu ku daabacay warbaahin laga leeyahay Israa'il. Dhanka Somaliland waxaa muhiim u ah inay xidhiirka Israa'il xoojiso, iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda, islamarkaasina ka fogaanaysa in ay noqoto xudunta iyo wakiilka ka dhex shaqeeya loolanka Israa'iil iyo Turkiga ama Bakistan iyo Sacuudiga ee la xidhiidha biyaha Badda Cas. Ugu dambayn, guud ahaan xudunta loolanka istiraatiijiga ah ee dalalkan isu gurguraya iyo heshiisyadan cusub ee soo baxaya wuxuu si tartiib ah ugu sii wareegayaa mid la xidhiidha Badda Cas iyo Baabal Mandab ama Gacanka Cadmeed. Israa'il waxa ay doonaysaa in ay dhisto shabakad iyo xulafo ballaadhan oo ay ku yeelato biyaha dhexe, iyada oo maraysa Khaliijka kuna fidaysa Geeska Afrika, halka xulafadan cusub ee hadda isbahaystay ay doonayaan in arrintaasi ka hortagaan, islamarkaasina ay dhistaan awood taasi la mid ah oo u babacdhigi karta.